Lafdhabarta bulshada aan marnaba la ilaawi karin, aana kuwiina baray afkan aan maanta ku hadlayno, nala soo gaarsiiyay heerkan aan taaganahay. Aan ku hadleeya horta hooyadu way mahadsan tahay 100%. Marka labaad, ubaxa dhallinyarada, lafdhabarta qaranka, waa ardayda, way mahadsan yihiin iyaguna. Marka saddexaad, ciidamada qaranka een la'aantood qaranku jiraynin, iyaguna way mahadsan yihiin sidii sharafta lahayd ay u guteen waajibaadkooda. Intaa markaan ku soo gaabiyo halkaa, maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, waa 23 guuradii Jumhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxada, waa maalin aan dabaaldegayno. Hadal badan looma baahna. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Kollay madaxdiiga dambaysaa jirta, barasaabkii gobolka, maayirkii degmada, maaliyaddii, ganacsigii, cid walba oo iga dambaysaa, asxaabtayda iga dambaysan. Marraba aabulaawkay aabbahay, marra taliyahaygii hore Ismaaciil Ibraahim Meygaag, isaguna uu mahadsan yahay 100%. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa, waa maalin weyn dhammaanteed. Madaxda, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan ciidamada, dhammaan way mahadsan yihiin. Kollay hadalka intaasa maanta kusoo gaabinaya, waa maalin farxada, intaa in ka badan lagama baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idigu salaamayaa dhammaantiin dadweynaha isugu yimi ee sharafta leh gobolka Salal salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa maalin Somaliland ku qaadaya maanta, waa maalintii xorriyaddii 60kii inaga luntay Ilaahay gacanta mar labaad inoo soo geliyay. Ilaahay baynu ku madanaa, alxamdulilah dhaha. Hadal badan odhan maayo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u shukriyaynaa. Ilaaha mahadda leh ee gacanta inaga soo geliyay xorriyadda qaaligaa ee muddada dheer inaga maqnayd, Ilaaha weyn ee sharafta leh ee cisiga baynu u shukriyaynaa, alxamdulilah mar labaad. Waxaan salaamayaa ummadda gobolka Salal dhammaan ee isku duuban, ee rag iyo dumar isku duuban, ee carruur iyo ciroole isku duuban, ee maalinta qaaliga ah wakhtigoodii qaaligaa u soo horay. Waa mahadsantihiin mar labaad. Hadal badan odhan maayo. Maalintani waa maalin nagu qaaliya Somaliland oo dhan. Waxaan idin xasuusinayaa in aynu maaragtay taariikhda iyo heelgankii loo soo galay iskuullada macallimiintu ay uga dhigaan. Taariikhdaas waxaa loo baahan yahay in ardayda yar loo dhigo si ay berri ka maalin markay madax noqdaan iyaguna taariikhda ay ummadda u soo gudbiyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxda sharafta leh. Hadal badan odhan maayo. Gobolkani waa nabadgelyo. Waad mahadsantay. Gobolkani waa nabadgelyo, waa gobolka ugu nabadda badan Somaliland. Wax dhibaatii kama dhacaan, Ilaahay baa nabad ka dhigay. Waxaana sababa dadka oo isku duuban ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Salal dadweynahoodaa sharaf leh. Asalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxayaa. Farxad wanaagsan, maalin wanaagsan. Taariikhda. Asalaamu calaykum. Sidaasaan idinkaga baxayaa. Waa salaamati.